Toddobaadkan oo ah maalmaha xorriyadda lagu jiro, waxaa marti noogu ahaa stuudiyaha TV-ga Kalsan mudane Profesor Yaxya Caamir oo ka mid ah shakhsiyaadka dhinaca dhaqaalaha dalkan takhasus ku haysta, wax badanna ka hadla arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Profesor, kusoo dhowow Kalsan.
Waa ku dhowa.
Profesor, maalmihii xorriyadda lagu jiraa, ka waran dareenka dadka iyo aragtidaada Soomaaliya sida xilligan ay ku sugan tahay?
Soomaaliya horta dareenka xorriyadda qof walba waa dareemaa inay ahayd maalin xorriyad la qaatay, maalin lagu farxo ahayd. Dad Soomaaliya xorriyad usoo halgamay maalintaas 60kii feesteynayay oo ay u ahayd dad uga dhintay, kharaj uga baxay, waqti ka galay. Dadkii waalidka noo ahaa ee waqtigaas xorriyadda u dagaalamayay ee ku guuleystay inaa xusna waajib u ah. Laakiin himaladii sidii ay rabeen inay naqon doonto waa laga yaabaa duruufaha adduunyada isbedel inaan sidii la rabay ahayn, laakiin haddana ummad xurahoo weli calankeeda taagan yahay ayaan nahay, waana wax lagu farxo runtii.
64 sane laga joogo xorriyadda Soomaaliya, waddankana waxaa soo mareen 34 sano burbura iyo 30 sano oo waddanka dowlad uu soo ahaa, haddii aan sagaalkii sano ugu horreysay iyo 21kii ka dambeeyey. Yacni ma la dhihi karaa Soomaaliya dowladnimadii soo martay waa laga faa'iiday oo miray ka dhasheen, mise dowladnimadii dowladihii soo qabtay talada dalka ma fahmin? Sidee u aragtaa aragtidaas?
Horta 30 sano dowladda waa jireen, waa run, laakiin midna waxay ahayd mid shibir oo dadku doortay, curdunna waa ahayd sideen wax u dejiso oo qorshaha ay suubisay. Waxyaabaha oo kacaanku markuu dhashay mashaariicda xoogga oo marka dambe arkayno waxay ahayd mashaariic badan oo kamid ah sagaalkaas sano yaa la suubiyey, sida dekedahan oo Kismaayo, Xamar iyo qorshahooda waqtigaas dowladda horaa samaysay, laakiin kuwa waa dhamaystireen, waana wax kalena iyaguna waa qabteen. Maxaa u sababahay marka 30 sano kadib in dagaal shibila uu dhaco? Dowladdii jirtay iyadaa mas-uuliyaddu saareed inay xakamayso inaan dagaal dhicin, si badan uga baaqsan karto, xilka iska wareeji karta masalan haddii aragto burbur inuu ku socdo, cadaalad darra laga cabanayay oon ognahay inay jirtay oo haddana qof inkiri karin. Shacab Soomaaliya baraagihii baadiyaha ka duug, kuwa kale diyaarad ku rushay, magaalooyinka madaafiic ku burburi. Waxay ahaaday dowladdu xaqa u leedahay inay tiraa waddanka hadduu kala go'aya waa ka hortagaa, laakiin cabirka inay ka badisay. Dad Xamar iska joogo masaakiin oo guryahooda hurdaya qabiil ahaanta loo qabtay, jasiire la geeya lagu laayay. Waxyaabahaas ficiladaha dowladuhu ay ka kacaan, ficil kastoo samaysa, hadduu wanaag yahana wanaaga ka dhalana, hadduu xumaan yahana xumaan u dhalaa. Waxyaabihii dhacaya marka hal maalin 91-dii iskama dhicin in dowlad la rido. Haddana dadka dhahaya dowladaan ridnay, hadda kahor waa sheegay, anagu dowlad ma ridi karno, iyadaa is rida dowladdu. Xoogay haysatay, ciidamadii ka kala tegey, dhaqaalihii bangiga lacagtaa dhigataa ka weynaysa. Dowlad dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan hadday burburto, intaana jabhada ku kicinay burburto, horta iyadaa mas-uul ka ahayd inay burburto. Laakiin dembiga inaan qaadano oo dhahno dowladdeenniyaan iska ridnay, dowlad hal qof aniga adigu dowlad ma ridi karto. Dowlad in la rido waxaa u sababaya ciidamadeedii iyo dhaqaalaheedii oo meelihii la filaya meelaan ay ku baxeen.
Soo marka lama oran karo, Profesore, Soomaaliya 64 sano ee xorta ahayd ma dadkan dowladnimada waxay tahay fahmin, mise xukuumadihii soo maraanba macnaha dowladnimada aanan fahmin?
Annaasu calaa diini mulukihim baa layidhaha. Dadku waxay u dhaqmaan sida boqoradooda ama kuwa xukuma ay u dhaqmaan. Dadka madaxda haddayna fahamsanayn dowladnimada, shacabkuna fahmi maayaan. Shacabku sida loogu dictate gareeyo, haddii maanta kacaan yimaado, hanti wadaagaa yimid, dadaa ku waashay oo hanti wadaaga aad isaga jeclahay, dadaa doorashadii hore rabay, dadaa jabhadaha iska rabo. Laakiin sida dowladdu dariiqa ay horkacdo ay ku xiran tahay. Dadku waxay ku daysanayaan salaada imaamkaa lagu xiray.
Macnaha marka dowladnimadii waxaanan fahmin dadka dalkan taladooda dowladnimada hogaanka usoo noqday ee maaha shacabka eedda qabta adiga.
Shacabka mid waa jirta, iyadana mas-uuliyaddii dowladda lama barin. Iskuullada maa kuu dhiga anaga si sanadihii hore lagu dhigi jiray wadaniyad, waxay ahayd iyadoo kala heer ah, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare. Wadamada qaar waa aragtay wadaniyadu iyo calankiisa hadduu arkay iyo waa burura lama gelin qofka aniga. Marka hadduu dowladnimadii waayey oo aan la barin, waxaa la baray dhinaci kale qabiilka u bururaa marka.
64 sano kadib Soomaaliya, maadaama aysan dadkii dowladnimada soo qabtay talada soo hayay aysan sida aad qabtid ama dad badan ay qabaan aanay fahmin, sidee dhibaatadaas loogu gudbi karaa? See hogaaminta dalkaani ay uga faa'iidaysan karaan bulshada wax hogaaminaysa in dalkaani uu yeesho nidaam dowladnimada lagu fahmo?
Ma fahmin mooda ah dadka Xataa waa fahmeen qaarkood, laakiin ma rabin inay suubiyaan. Qaarkood waa fahmeen, laakiin tabar ay ku suubiyaan ma lahayn. Wadamo kale maaha inaan cid kale aada anigu aan leena aan saarayno keliya mar, laakiin waa jiraan wadamo iyo ururo caalamiya oo rabo Soomaaliya inayna dowlad ka dhalan xoog le ama fiican. Waa jiraan. Markee musiibatu qoomin qoomin faarixuuna maana haddii waddan deriskaaga oo kuu burburo adaa faa'iidaa ku qabtaa, haddii uuna hub iyo kusoo gelayn laakiin inta badan waa inaa ka faa'iid. Markee cadowgaagii badanaa wadamada deriska oo cadow isku yihiin, waddan cadowgaaga oo khatarta kaaga imaanaheedaa yaraanaysa. Soomaaliya marka waa inay dhinacyo badan isku fiiriso hal mar, dhexdeeda waxa ay ka bedelayso iyo xiriirkeeda ku wareegsan waxa ay ka bedelayso labada.
Laakiin yaa mas-uuliyaddaas iskale? Ma hogaanka dadka iskale?
Mar kasta hogaanaa leh. Guriga haddii wax ka halaabaa carruurta iyo laguma bilaabo, waalidkaa iska leh.
Marka aada loo jeedinaya ah dowladihii dalka soo maray, dadka hogaamiyaashu ahaa ayaanba fahmin waa fikirka.
Ma wada fahmi kubna, qaarkood waa fahmeen, laakiin xaaladihii ay lagdi waayeen, xaaladihii jiray ee lagu qasbayo dhibkaas ee la rabo inay ka guuleystaan ay ka guuleystaan.
64 sano kadib hadda Soomaaliya dowladay leedahay. Burburka kadibna waxaa soo maray dhowr dowladood oo kala duwan. Waxaa moodaa dowladihii soo maray ka aragti ahaan sida ay wax u maareeyaan ama ay wax u wadaan mataa si fahamkii dowladnimada lagu gaari karo.
Dowladahaas dhul hoosay kasoo bilaabeen, godka hoosay kasoo qodeen, hal mar shubkii oo taagan ma bilaabin. Intiina soo martay dowlad waddankoo dhan gacanta ku haysa ma jirin. Kii u dambeysoo kacaanku markay dhacaysa waddanka muu lahayn. Mar hore waqooyiga faraha ka baxay, gobollada qaar ma tegi karin, shaqaaladeedaa kala tegay, Xamara kusoo aruurta markii dambe.
Xilliyadii dambe eeda
Xilliyadii dambe ahayd. Kuwaana marka kuma guuleysa inay dib u fidiyaan marka oo waddankii oo dhan intii waxay 90 kadibna soo maray dowlad waddanka oo dhan qabata baa jirto. Hal gobolay ka talinaysa magacaana u jiraa. Waxay badbaadiyeen marka in magacii dowlad Soomaali uu jiro oo caalamka lagula macaamili karo, laakiin sovereignty-ga dhuleed ee dalka oo dhan awooddooda ma gaarsiisneen, ilaa haddana ma gaarsiisno.
Okay, ma la dhihi kara marka Soomaaliya waxaa la sheegaa inay tahay ereyga aad ay madaxda dalka u isticmaalaan, especially gaar ahaan dowladda federaalka hadda dhisan iyo tii ka horreysay iyo kuwii kasii horreeyaba, midnimada waa muqadas yirahdeen. Ma jirtaa marka midnimo la dhihi kara muqadas, maadaama aad taabatay in dhib dhacay Soomaaliya wax loo geystay, dadkii gobolladii la dhibaateeyey? Midnimadii maanta maxay ku fadhisaa, maxayse tahay qaabkeese midnimadaas hadda sidii loo raadinayo ma tahay si sax ah?
Horta marba heeraa loo maraa. Horta midnima muqadas in la yidhaha muqadasku hadda ilaa salaada waa muqadas lagama tegi karo, waajib waa waqti. Kaan dukan iyo kii dukadaba salaada in layska rabaa u sheegay. Kii midnimo raba iyo kaan rabinba horta midnimo inay muhim tahay uu sheegaa. Ee haddaan kala go'no qayb taagnaana kaligeed ma jirto. Waqooyi hadday go'aan haddaba Khaatuma waa ka go'na ma dhihino, berri kuwa kalaa ka go'aya. Koonfurta hadda Puntland goynaa u istaagaa ma dhawayso. Haddaadan si gabobaala loo midoobin mid walba oo go'day waa sii kala go'ya. Puntland iyo dhexda laba uu sii kala go'ya, Boosasi Garwey naqane, koonfurtaanaa mid go'e. Marka midnimada kore waa muqadas in la yidhaha, bolasi waxaa ku jirto sovereignty-ga guud hala ilaaliyo oo sharciyada caalamkuna ay ogol yihiin.
Midnimada mar walba la sheegay inay muqadas tahay, qaabka lagu raadinayo ma kula tahay mid saxa inay dowladda keliya ay raasi siyaasiyiin, mase tahay in loo daayo ayakil? Ilan waxaan ognahay 30 sana lagu haya muqadas waaye, wax kasoo meer dhalanayan male. See u aragtaa xalkeeda marka?
Ka quusanaysa adiga wax wanaag haddaan rabto inaad ka quusto maaha. Qaabka hadda bahasha horta waxaa ila fiican in hoos laga soo bilaabo, shacabka, iskuullada, odayaasha dhaqanka, haweenka deegaanada ku nool, in muhiimadda loo sharaxo. Waa muqadas keliya inaan la dhihin, in la tusiyo midnimada wanaageeda. Haddaba Soomaalida si waa siyaasiyiinta kule isdiidan maayana, shacabka hadda meesha rabtaa waddanka tegi kartaa adiga.
Siyaasiyiinta isdiidan 34 sano doorkaani ma bannaan tahay in laga bedelo qaabka ay wax ku wadaan? Ma qabtaa ra'yi ah?
Haddii la helayo qaab sax oo dagaalaa jiray inta xarbu 40 sana laba farasoo kala badasoo ka bilowda 40 sano socda. Horta khilaaf hadduu mar bilowda muddada uu qaadanaya Ilaah naga og, laakiin in uun haddii hab ka fiican oo lagu bedeli karo la helo waa isleeyahay oo xal ah hala raadiya asiga. Laakiin waxa kii kaa fashilma inaan ku door weyn ay ka qaadan karaan. Weliba waxaa idoona aadla meediyadiina waxaa la rabaa sida caalamka wadamo badan wadanka khilaaf kastoo dhaco midnimada ilaaliya ka hadlaan, laakiin meediyaheenu wuxuu u badan yahay inuu ka faa'iidaysto waxbaa isdiidan mar kasta oo abuuro. In hoos laga soo bilaabo oo qeybaha bulshada, culamaa udiin, haween, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, in hoos haday ka bislaato madaxdu maba diidi kartaba. Shacabku waxay isku raacaan ma laga hor imaan karo.
Waxaan ognahay hadda in magaalada Muqdisho Toddobaadka xorriyadda dowladda ee guddin oo magacaawda shaqana ay ka socota la qabtay 26-ka Juun, ayadoo la ogyahay xilli roobaad dadkuna ay dhib badan ka soo gaareen roobabkii. See u aragtaa kharash ku baxayse ma mudleed in dadka barakacayaasha, dadka dhibaataysan lagu bixiyo ayadoo la beeqaaminayo, lala soo koobayo? See u aragtaa?
Horta waxaa isweydiin leh kharaj ku baxa wuxuu la egyahay. Hal habeenaa koox muusikaale oo iska joogto mushaar qaadan jirta horeba la geeyey gobolka dhowr calanaa la taagay askaraa riis, waana kharaj xoog loo hadda ku baxay. Labada habeen uma jeedno. Waa habboonta idin in laga hadlo dadkii kale oo roobaa yimiday, dadka oo saameeya aniga ka mid ahay. Iska dhaaf jidka aan soo maraayo, walaa guriga qolka kor oo ka soo dayay roobka shalay aan shamiidaynayn. Wax badan marka waa dhici karaan, laakiin macnaheedu ma aha haddii roob da'ay Dubay waa aragta roob soo u gala ayaa hore wadan horuu maray.
Caalamka markii uu dhib noocaan oo kale taagan yahay waxaa laga joojiyaa xafladaha oo waxaa loo bedelaa gurmad. Ka waran?
Ugu bedelo anaka idoo dagaalo socdaan markasta Oktoobar iyo xusi jirnay iyo Luulyo, laakiin hoosaa loo dhigi jiray. Kii u dambaysa laan joojinay waa ka hadlay oo dhahnay dagaalka kuwii dartiisaa loo joojiyey, dhaqaalaan lahayn askartina waxay wada jirtay. Markaasaa la yidhi wax meesha soo mara mana security waa xumaatay.
Ma mudnayn in markaan la joojiyo ama se hoos loo dhigay, sababtoo lacagaha ku baxaya?
Ilaahay ba kharaj weyn budget inta loo diyaariy idaacadiyaa hadlay, koox muusikaaliyaa la keenay gobolka, waa heeseen, casheeraa laga yaabaa in habeen uun dad gaara loo dhigay, laakiin fantasiyo weyn oo jidadka naala lagu xiro oo shaqooyinka la joojiyo adduun soo dhacda ma jirin, ma meel lagu suubiyaan ma jirinba wax weyn. Budget miisaaniyadda ku jira oo laleeyahay budgetka loogu talagalay sitimaanka xorriyaddana maba jiriyo. Budget loo sameeyey iyada aniga kuma arkin. Haddaa budget loo sameyn marka waa wax yaroo uun memorial ah hala xasuusto, maana lacag xoog leh oo ku baxday feestooyinkan yaa arkay.
Dad badana waxay dood ka qabaan oo ay tilmaamayaan in xilligan aysan munaasib ku ahayn sida ayaga ay qabaan oo doodaha hadda socdaa ugu badan.
Halaga aamusamaya dadka inaa xorriyaddooda xasuusiso aadaa loogu baa dadka dadaa shiid hays ah ma aragta xusaa maalintuu dhashay maba yaqaan maalin iska calaamaysta asagoo waa dhashay Soomaaliya dhan 1da Janaayo dhalatay sayna u hilmaamay iska qortay baasboorada waana xusoo haya. Marka haddaa iska xusto xasuusin waayo dadka maalintaas aan xorriyadda qaadan, laakiin maalin budget weyn loo allocate galayo ciidan inta meel laga keeno sida Oktoobarta la yeeli jiray xerada Taangiya Baydhabo qaarka keen intii qaasay maalintaas u maraana diyaarada la kicinayo ma samayn karno. Haddii lacag aa arki lahayn miisaaniyadda ku jirto oo leeyahay 1 milyanaa loogu talagalo usbuuca, waxaan dhihi milyanka halaga gooyaan dhihi karna.
Hadda lafteeda ma yara kharash ku baxay, sababta waxay tahay maadaama xaflad la qabanayo, xafladaha dalkan laga qabta dhaqaala ku baxa.
Waxaa lagu qabta barxad gobolka ah buruleerkaas mooga lacagtiisa yar, askartaana lacag gooniya lama siin.
Sidee Soomaaliya dadkeedu, maadaama aad mooday fahamkii dowladnimada in wax badan naga khaldan yihiin, aa isleedahay waa dadku dowladnimadana waa ku fahmi karaan, hogaamiyaasha dalkana waxay yani noqon karaan kuwo dadka u tababara ama u gudbiya qaabka dowladnimada? Sidee aragtaan qabtaa?
Taas in layska kaashado, daraasad laga sameeyo, dadka kow in la baro wadaniyadda. Turkiga waa aragta, ama ha ahaato feesta ama in ahaana calanka guri kasta ka raaraco, qofku mar kasta calankaas u arka, waa lagu soo tarbiyey inuu calankaas uu calankiisa yahay, inuu u dhinto dartiis. Waa ogaa xalan ayaa loo naxariistay calankaas saan loo qabsanay u dhinteen. Markaasaa waxaa jiray ama askari ahaada ama iskuulkii waxaa loosku baraayay wadaniyadda, calankan inuu yahay astaan u taalla ummadii oo dhan. Haddii la qabsado ummadaada o dhan baa la qabsada. Qof waa inuu wax uu ku dagaalamo ay jiraan. Hadda lama samayn in marka iyaga iyo shacabku loo alifo ama la keeno waaba jirtaaye, sidee wadaneed loogu abuuraa dadkan iyo midnimo.
Madaxda dalka dad badana waxay ku dhaleeceynayaan oo ay qabaan ra'yi ah dalka xilligii xorriyadda hadda munaasabadan iyo isku soo aadankii masaabada iyo mashaakilaadka magaalada ka jira xagga biyaha, roobabka, madaxdu doorkii ay laga rabay inay gutaan oo ahayd inay booqdaan goobaha oo ay tagaan, waxay ku bedeleen inay mashquul ku noqdaan inay feesa sameeyaan. Ka war aragtaas?
Taasoo kugu raacsanaa goobihii lama tegin. Aniga xaafadayda jidkan oo naga go-an oo magaalada dhan nagu xiraya 1 kilomitir iyo barkama badna. Hadda maanta roob kalama diino. Hadda waxaan ku welwelsanaa saan meesha ku mari lahaa iyo meeshaan ka wareegaya inaan culays badan la saarin waa ujeednaa. Laga bilaabo degmada mas'uuliyadda koob ay ku dhacay, marka aniga idaa dowladda iyo noo dhaxayso gobolkay ku dhacay, haddana kadib dowladda howlaha guud iyo u gudubtay iyo golaha wasiire iyo xukuumadda dhan markaas aan ku eedeeyo inaan wax laga qaban waa muuqataa. Laakiin macnaheedu ma aha inay 1da Luulyo istamaanka xorriyadda oo lagu gooyo.
Sitimaana xorriyad ahna dee dhicileed ka waran oo laga aamusa haddana.
Mas-uuliyiintu ay muujiyaan dareen shacabka ay la wadaagayaan. Maxaa u diiday dowladaha dalkan soo maray ama Soomaalida inay dareenkaas muujiyaan? Sababtu maxay tahay?
Awoodeeda Xamar le ku egta ogta. Hadda waxaan ka hadlana Xamar waaye. Musiibooyinka gobolladan waa ka dhacaan. Juwaar fataxaada ka dhacday ma la qaybsadeen waaye. Dun ayaa hor Qarne iyo Biyaguyo ma la qaybsadeen. Waxa horta inaan marna galoo balagareyn marna aan rab inaan si weyn looga qaybsado waa dareemaa oo la yidhi shacabku has xalliyo camal ama biyahan iyagaa guri doonaa naga dhaafa. Laakiin exactly ma dhihi karno waxbay ka qabteen, wixii aan filaynay ka qabteen oo moral xataa ahaan ama oral ma arkin, iyagoo xataa goobihii nala joogo. Hadda mar waxaa isleedahay hadday indhahooda ku arki lahaayeen aan ugu soo dhacaysa maba yimaadinba zoonkeena anag.
Shacabka canshuurta ay bixiyaan waayahan dambe waxaa moodaa inay canshuurii aada u farabateen, haddana dadkii sida hadda aad tilmaamaysa adiga laftaada aad gurigaaga ku tegi adaa waddadii, so shacabku xuquuqda ay leeyihin qayb ka maaha in canshuurtooda loogu shaqeeyo.
Shacabkaa laga rabaa inay ku xisaabtamaan. Canshuur ma laga qaadaa aniga? Maxaa laygu qabanahaa ilaah? Waa inaan weydiiyo horta. Canshuurta hadda intay ka helaan dekada airport gobollada canshuurtooda iga qaato soo ma? Gobolka canshuurtiisu ma qaato. 15% umalaha in laga siiyo, inta kale dowladda dhexa ka qaadato.
Kale laga qaaday guryaha meelo badan oo gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo oo tan guryaha canshuurtaas soo laabtay.
Iyada lafteeda ma loo dhaafaa, ma la fartaya, maxaa ka ogtahay? Ay shaqaalahooda mushaaro ka rabaa. Haddii jidad dhaloo la sameeyo la dhahayo in bishaan la furo aan filayn, ka horaaba roobka furay, maba jiraan jidadkii. Marka iyagay ahayd walaa in la weydiiyo maxaa qorshe idin kaga ahay oo lacagtan aad qabateen sideed u kala bixiseen, yaa kula xisaabtamaya? Community jirto inaa adinka lafteeda qayb bulshada inta wacdiin tiraahiin meeqaa laga qaado, meeqaa laga qaado, kuwa dowladda hoose maxaa ugu qabateen? Wasaaradda howlaha guud, gaadiidka, mootooyinkan iyo waxaan dowladda hoose kale ma cashuurto, koo batato ku cashuura, koo tareemistaar, dhowr wasaaradood wax ka qaado in lagu xasuusto. Hadda mootaaliyada lacagta ka soo gasho wax badan iyaga u qaban kartaa, ma u qabato? Xuquuq badanaa ka maqan. Inta ay biilaanna, inta cidoo ay biisho bajaaj dowladdu ma biisho, number of the families dowladdu ma biisho.
Markasoo lama oran karo 64 sano kadib dowladnimadii dadka hoggaanka dalkan u ahaa fahamkooda waa ka hooseeya sida adduunka dadka ay u fahamsan yihiin.
Beri rafaad waa iska jira. Congo maalinta xorriyadda qaatay ilaa hadda dagaal ay ku jirta, weligeed waddan nabada ma naqan, haddana magacaana u jirtaa. Marxalad saasaa maro hayna anakana nasiib daradeen.
Laakiin Kongo waxaa moodaa in resourciga ay tahay waxyaabaha dagaalka keenaya oo faragelinta ay ugu xoog badan tahay marka loo fiiriyo faragelinta Soomaaliya.
Adiga laftaada resource yarada laftooda dhibay keentaa, hadda colaaday keentaa.
May Soomaaliya iyo Kongo markii la isbarbar dhigo, Soomaaliya dhibaato badanaa baa ka dhacday hadda ayada dagaalada Kongo ka dhaco ee joogtada ah.
Ilaa dhul waxaa jira ka weyn laba istiid oo Soomaaliya oo weliga dowladdu tegin, oo Lubnaaniyiin iyo Israa'iil iyo kuwo kale isku burbursanayaan, oo iyo shirkadahan dahableyda iyo oo dadkiiba ayna nasin, qabiilada la isku daraya, kii laga raaya dana lasoo kicinaya, ka kale sayna nabad u naqan meesha.
Maxaa diidaya madaxda dalka iyo dadka in dareenkaas dalkan uu ku baaba'san yahay wax laga bedelo? Maxaase qabtaa ra'yi ahaan in wax looga bedeli karo? Ila dowladnimada waxaa moodaa fahamkeeda iyo 64 sano wax isqaadi kara inaysan ahayn.
Markaa wax bedelayso weli rabitaan inaa wax bedesho in la helo waa horta waa inuu jiro marka sharciga lagu bedeli lahaa, shuruuc la degsado, garansiya yaa bixina haddana damaanad in sharciyadaas in la fulinayo. Madaxdaa laga rabaa lafteeda. Madaxda lafteeda waxaa la 3 sanaa jooga, 4 sanaa jooga, kii hoose waa lagaa qaada. Waa time oo baarlamaan ha dhihin, gobol ha dhihin, kulligiis wuxuu ku xisaabtamaa qaybta hore waa kaa dhamaatay, qaybta dambe se u soo noqotaa. Waxaana dadka diaspora la yidhaha iyagu waa yimadeen oo hore u socda iyakuna oo laga yaaba inaad laftaada ka mid tahay.
Sidee Soomaaliya looga gudbin karaa marxaladan dhibaatada badan oo ah dalku iyo dadku inaysan waxba iska soo tarayn marka loo fiiriyo marxaladii lasoo maray ra'yigaaga?
Ummado dhan waa ka gudbeen. Waxaana zaman wax Ilaahay qoro, zaman waa mare, laakiin dadaata waxaa laga rabaa inaa xal keento. Aniga waxay ila tahay horta wacyigelin badan waa loo baahan yahay. Dadka wax badan ma oga, imaa ku aadeyna waxayna ogeyn shacabka. Shacabka lama ogeysiin, qaaraan dareemeyn, qaar iskoobkiisa iyadoo dagaalada socdaan. Jiil inta ugu badan Soomaalidu 30-ka sano ay dhasheen, oo hadda burburka 34-tan sano waxaas ku dhex koray. Qofkan marka dowlad horena ma arkin, mid bannaan jirtana ma arkin say u taal, cid u sheegtana ma helin. Jiilkaas ummadda nuskeeda ee 34 sano ka yar ee muddadaas dhashay haddaan wax la fahamsiin, intii ka horeysay 34 sano Waa tiro yar si u fahamsiin karaan iyaga laftooda. Campaign wadaneedaad haddana jira meelaha qaar waxaa la qaadaa shiina waa ogeed revolutionka cultureka wax la yidhaha sameeya campaign midnimo, campaign cultural change, campaign saan dowlad fiican ku helnaa in la qaado, saan ku helnaa dowlad fiican olole ah in la sameeyo. 4ta sano xataa in asiga keliya lagu dhameeyo. Maana inaad guri dhistay, inaad laami dayactirto, waxaa ka habboon inaad dad dhisto, dadka inaad abuurto.
Midnimadii marka oo aan ogna hadda inay tahay mid gacanta ka sii baxayso, dalkii halis ugu jira in quwada shisheeye ay qabsadaan, kaalintee qabtaa ama aragtidee qabtaa in lagu badbaadin karo?
Waxaan midnimo ahayn laguma badbaadi kara iyo siyaasad transparent ah, siyaasad cad oo inta meel lagu qor leeyahay saan saan saanaan yeelaynaa haddaan la helin, sharci wax qabanayana in la helo. Nin kastoo hadda maamul goboleedya hadda iska goosanaya maana waxaa rabaa iska gaaraya, sharciga xakameynaya aawo, iyadaa wax u fududeynaya wadamadii kale say kugu soo farageliyaan.
Laakiin dowladda miyaa laga rabaa mise shacabkaa laga rabaa?
Labadaba, shacabka oo sharciga lagu dul dejiyo. Dowladda meelo badan awood may ku leedahay. Puntland awood ay ku leedahay, ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeellada, awoodda dowladda ay ku leedahay intay la egtahay? Awood saaxiibnimo ay ku leedahay. Hadda guddoomiyaha gobol hadda kuwa madaxweyne goboleedka la baxay hadduu dembi gala dowladda wax ma soo xiri kartaa? Ila muwaadin kastoo dembi gala waa in la qabto, soo ma la soo xiri karaa?
Ilaa intee qaadan kartaa qabtaa in la gaaro in laga gudbo dhibkaas?
Taas Ilaah og, laakiin waxay qaadan kartaa sida loogu diyaar garoobay ku xiran tahay, sida wiilka ku sheeg rabitaankay ku xiran tahay, oo dowlad iyo shacab bay iska kaashadaan.
Mahadsantahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeelanay Professor Yaxya Caamir oo ka hadlayay arrimo kala duwan. Waa mahadsantihiin.